Soomaaliya iyo Tanzania wayba shal saxiixdeen heliis iskaaladow kaasayti ousa dhinacyada amniga, dhaqaalo iyo saasoo kale walyaabo badan xiriirka xoojinta lamada dal waa Soomaaliya iyo Tanzania. Walaahi Xasan Sheekh Maxamuud iyo saasoo kale ulhayka dalka sayti Tanzania Samia Suluhu Xasan iyo wayba shal saxiixdeen heliiska sayti iyagona iyo sheegan lamada dhinacba intii sugiin ka faraxsan yihiin waana lamada dalna iyo iska kaalada doonaan. Waxaana ku mid ah dadweynaha beledka Muqdisho oo nuul weydiinisaday oo aragaa aragtida ka eedan heliiska sayti lamada dowladood ay shal diiran iyagona ku warameen wartalka Arlaadi walyaabo muhiim u sinkeeyay Soomaaliya iyo sidoo kale ee dowladda markii la fiiriyo.
Maasha Allah, wallahi walba inka dhigantaa Soomaaliga wayba ku mid tahay wadamada geeska Afrika. Geegan ka tirsan yaan Tanzania iyo Soomaaliya way ka tirsan yaan midowga Afrika. Wayba rooga marka iskaashigaas iskaashi ganacsi ahaado, amniga ahaado, walahi la saxiib maasha Allah soo dhawaayaane. Tanzania madaxweyniyo iyo madaxweynaha Soomaaliga Master Xasan Sheekh Maxamuud, maasha Allah walba saxiixay heshiis maasha Allah oo kalsoonaada kor 100% oo eed iyadan wanaagsan. Wallaahi hadiiba oo faa'iido idinka jir lahayn madaxweynuhu heshiiskaas ma gal lahayn, laakiin haddii madaxweynuhu heshiiskaas u saxiixay usubo oo dantiis ku dhex aragi, maasha Allah heshiis bulshadana way aragaas heshiis maasha Allah wanaagsan.
Wallaahi annaga Afrikaan nahay, inaan dowladaha Afrika aan la heshiino waa arrin aad muhiim u ah waaye. Madaxweynahana waa ku fiican yahay, weliba Tanzania ma ahane Afrika oo dhan inuu la heshiiyo, nabadgelyo ha noqoto, dhaqaale ha noqoto, waa arrin aad muhiim ah loo baahan yahay waaye. Shacabka Tanzania haddeer waxaan haynaa qolo oo Zanzibar ka timid, gabdhaheennay guursadeen, carruurtooda ku dhaleen meeshaan, ganacsi ay ku hayaan. Waa soo dhowaynaynaa insha Allahu tacaala, waa saaxiibaan la nahay, saaxiibaan horeyna ula ahayn insha Allah.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, wartalka Arlaadi, beledka Muqdisho.